Maanta waxaanu joognaa aagga warshadaha ee magaalada Kigali ee xarunta waddanka Ruwanda. Ee kambaniyo fara badan oo caalamka ka kala yimi ayaa halkan xaruntooda ay tahay oo waxyaabo kala duwan ku sameeya. Waxaanu joognaa warshadda CND kambaniga la yidhaahdo. Gordon ayaa madax ka ah. Gordon, Thank you very much for meeting us.
Hi. You're welcome.
So how many people are working now?
In this factory, in this unit, we have 1,200 workers.
Gordon wuxuu ii sheegay warshadan oo keliya 1,200 oo qof inay iminka ka shaqaynayaan waqtigan xaadirkaa. Is this the only plant you have in Kigali?
No, actually, so we have four units, four factories here. It's all in the economic zone. So we have totally 5,000 workers.
Gordon wuxuu ii sheegay in afar warshadood ay leeyihiin marka la isku wada daro, waa tan iyo saddex kale, oo marka la isku wada daro shaqaalahoodana tiradoodu ay tahay 5,000 oo qof. So what do you produce here?
We are produced mainly about the outdoor jackets. It's for the ladies and for men. We do the paddy jacket, we do the soft shell jacket, we do the polar fish jacket. A majority of the, any kind of the style, for the jacket.
Warshadan iyo warshadaha kale la mid ah waxa uu ii sheegay in lagu sameeyo jaakadada oo noocyo kala duwan leh, kuwii qabowga, kuwa qabowga badani markaanu jirin la xidho, iyo noocyo fara badan oo jaakadada ah. So where do you export these products to?
Oh, we are produced for this jacket and mainly for Europe and the US. So in Europe, our main market is from Germany, Spain, and Belgium, and the France.
Wuxuu ii sheegay in alaabada warshadan iyo warshadaha kale lamida lagu sameeyo ee iyagu ay leeyihiin in loo diro Yurub iyo America, gaar ahaana Jarmalka, Spain, Belgium, Iyo France.
France.
So how many jackets do you produce daily, for example?
Ah, okay. So Only in this plant we can produce about the 4,000 pieces of jacket per day.
only in this plant? 5,000 oo jaakeed ayaa lagu sameeyaa warshadan oo keliya maalin walba. So what are the advantages for you and your company to be here in Rwanda?
Okay, so as I said that I have my partners, and we are invest a lot in the different of the country before we invest in Rwanda. We went to the seven countries in Africa and see what is the best location and best environment can be invest. So this is the decision from us. Well, we are thinking together, and that's why we are coming to the Rwanda to make the investment.
Gordon wuxuu ii sheegay in toddoba waddan oo Afrikaan ah ay eegeen markii daraasadda ay samaynayeen, ninka ay wada shaqeeyaan ee kambanigan ay wada leeyihiinna uu yahay nin u dhashay waddanka Ruwanda, markii dambena ay ku qanceen in Ruwanda ay tahay waddanka ugu wanaagsan ee ugu habboon ee hawshan oo kale ay ka bilaabi karaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
For the whole piece, but because of the efficiency, they produced only the one part of the jacket. But they make it a production line.
Gordon wuxuu ii sheegay in marka la eego sida jaakadada loo samaynayo in halkaa laga soo bilaabayo, dabadeedna qolo walibaaba ay qayb jaaketka ka mida samaynayaan ilaa marka dambe oo halka ugu dambaysa uu ku dhammaanayo. So can we say this is a Chinese model in action here in Africa?
Not really.
When it comes to production and the style of working.
Sure. The China used 40 years to get this reach. Reach this standard. But we wanted to make it a shortcut. We bring all the best equipment, best technician to come here.
It's make the international standard of the company directly. But in other side, we totally understand the cultural difference compared with the China and in the Rwanda, in Africa. So we are used a very special way to manage with our workers. You know that we, for example, we have a nursery for our workers.
Oh, nursery.
Yeah, We hire the 80% is the woman here.
Oh, great.
Only 20% is the man. But the 80% of women, This is nursery for their kids.
So there's a nursery for the kids.
And then we give them the free food every lunch. And then we give the girls for the sanitary pad, you know, every month to make sure that You know, the girls, they have the period, right?
You give them what? Oh, yes, yes.
So sometimes, you know, the workers here, they are still not to understand how to protect themselves. We are training them, we understand them. We make sure that they also protect themselves. So we give them the pad every month.
Okay. Great.
So make sure that, you know, they have the good health, and then they are well organized, and then they're not hungry. Of course, the factory, they all have the clean water system. So every worker here can drink the very clean water. So we understand the difference compared with the 40 years ago, and now it's the modern society. So we are trying to let's make some balance so the workers can be very happy to working here.
And Gordon wuxuu sheegay in ay isku dayaan in shaqaalahooda ay u sameeyaan jawi aad u wanaagsan oo ay ku shaqayn karaan. Wuxuu yidhi 80% shaqaalaha iyagu waa haween, sidaa daraaddeed nursery ama meel carruurta lagu xanaaneeyo oo carruurtooda loogu hayo ayaanu leenahay oo cunto bilaashan aanu siino buu yidhi carruurta. Thank you very much indeed again.
Thank you.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.